Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo 24 saacadood oo ugu dambeysay live ba aan soo geli kari weynay. Adi wax ku dhow labiyo adi 20 saacadood wax ku dhow low dagaalka macnihina lagu haya aad og tihiin. Waxaa weeye Digil iyo Mirifle maalinna ma seexdeen. Sababta naloo weerarayana ma ahan bariis, ma arkaysa inaan dad ka doonayno, mana ahan inaan guri dadow aan ku weerarnay. Waxaa la isku haya waxaa weeye in wixii jira la sheego, ummaddan gashaanti aamuska lagu meheriyaa in laga dhigo. Walaalayaal, saasaa macnihii hadalka loo diidan yahay oo wallaahi ah maanta oo dhan Facebooka live kama soo geli karin haddaad rumaysanaysaan haddii kale. Ilaa iyo 8 saacadood maalin shaqaa aan geliyo Facebookgaasi. Awoodda Facebooka uu leeyahay weligay ma ogaan, maantaan ogaaday. Waxa loo diidan yahayna haddaan ogaaday. Waxaana ku soo beegmay dagaalka caasimadda Baraawe ee Mayland laga riday iyo Facebooka lasoo weeraray inaan xaqiiqada jirta dadka aan loo gudbin. Waxaan ku qasbanaaday inaan muuqaal soo duubo, markaas kadibna YouTube-ka aan soo dhigo macnihii horudhac ahaan dagaalka Baraawe. Laakiin dagaal dheer kadib Ilaahay baa ku mahadsan, hadda ayaan awoodi karayaa inaan live soo galo. Waxaan leeyahay ilaa iyo 20 Facebook baan leeyahay, midna waa ka soo geli waaye. Dagaal waxaana lagu soo qaaday saf ballaaran ah hadda, laakiin Ilaahay mahaddiisa waan idinkala hadlaynaa. Sababta loo diidan yahayna meeshaasaa ka akhrin kartaan. Magaalada Baraawe waxaa isku fara saaray Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, si toosay isu dagaaleen. Muuqaal horaan ku sheegay, haddana waan ku celin doonaa, xabaddana waad dhegaysanayseen. Marka walaaltinimadii Hawiye la idiin sheegaayay, kuwii Digil iyo Miriflaha ee jikooyinka ku jirayow, xaqiiqada haddaa gacanta ku haysaan. Marka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qosolkiisii qaaxada lahaa, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn, hadda waad haysaan. Fiqi dowladayntiisii waa haysaan. Mahad Salaad oo Maraykanka ku xayirnaa oo ku xidhnaa oo la katiinadeeyey maanta soo degay, su-aalaha la weydiin doonaa Xasan Sheekh Washington oo u weydaarsanayo, natiijada waa haysaan. Waxaan rabaa marka inaan waxyar si kooban aan u sheego dagaalka sababta uu ku bilowday ayaan kuu sheegayaa. Ciidamadan horta meesha jooga oo ma arkaysa beesha Hawiye ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku geeyey tuutaha dowladda Soomaaliya, magaca dowladda ayaa lagu geeyey. Islaam allow maa Garoowa lagu geeyo Hawiye iyagoo magaca dowladda wata, oo macnihii Boosaaso maa lagu geeyo, garta allay taqaanaa eh, oo Burtinle maa lagu geeyo iyagoo magaca dowladda Soomaaliya wata, kadibna gabdhaha ay kufsadaan oo isbaara dhigtaan. Soomaalidu waxaa weeye garta iyadoo ujeeday macnihii garab madhaa. Dowladnimo la sheegaya ma jirtee, isbaaro waay, nin walba deegaankiisa waay. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markuu geeyey, Farmaajo markuu yimaadayna way joogeen guutooyinka, iyagaa taliya ka ahaa. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday ayaan dhoweyd, wuxuu ku yidhi 2000 oo ciidamo oo qabiilkayga Hawiyaan geynayaa Baraawe, Lafta Gareen iga yeel. Lafta Gareen waa uu diiday. Aadan Madoobuu u tegey, waa uu ka diiday isagana. Natiijada marka maxay ku soo urudhay? Waxay ku soo urudhay in ciidamadii meesha joogay ay dhacaan dadka, ay baadaan dadka, ay kufsadaan dadka, sida ay diintayna nagu tiri wax ka dhan inay sameeyeen, bini aadamnimada ka dhan ah, Soomaalinimada ka dhan ah, darayska ciidamada qaranka ka dhan ah, astaanta calanka buluugga ka dhan ah. Ilan darayska qaranka in shacab lagu kufsado, dad lagu handado, diinta ma ogola, sharcigana ma ogola. Way isbahaysteen, taliyaal bay leeyihiin. Dowladda federaalki waa iyaga, iyagaa dowladeeya, waana qabiilkii kuwii biyaha dadka iibin jiray aad taqaanid, dadka nolosha ku gubaayey, guryaha biimaal ku gubaayey, la garanayo waay. Nimaan run sheegin been baa u qarsan. Waxaa weeye nimankii iyaga ahaa Hawiinimay isu soo bahaysteen. Si kale haddaan u dhigo, Abgaal iyo Habargidir ahaan bay isu soo bahaysteen. Ha markaasaa ciidamo waxaa jiray laga keenay stateka Maryland, ilan gobolkan macnihii caasimadiisu waa Baraawe. Ciidamo xooggan oo guutooyina la keenay marka oo tababar leh.
Nimankan ciyaartii ay u barteen iyo edebdarooyinkii ay u barteen bay la kaceen, ay magaalada ku bilaabeen. Nimankaana dowladnimaa lasoo baray, shacab inaan la taaban, aan la kufsan, aan la dilin. Waxay ku yidhahdeen idinku dowlad haddaad tihiinna xeryihiinna ku ekaada, haddii qabiil aad tihiinna meeshaan Dhuusamareeb maahan. Sidaasay dheheen ciidamadii laga keenay Baydhabo oo macnihii geesiyaasha ah. Haddii qabiil aad tihiinna waa federaale, ma arkayse gobolkiina aada, Baraawo waa dhul Digil iyo Mirifle sida ah. Haddii aad tihiin dowlad, ciidamada federaalka kuwa idinka idinla mid oo annaga naga dhashaa ku jiree, xeryihiina gala. Ciidanku waa inuu xero joogaa, magaalo shaqo kuma liidi. Milatary magaalo wareegaayo sharci maaha. Milatary magaalo gabdha ku kufsanaayo, milatary magaalo shaah ku cabbaaya, milatary magaalo mushaaxaya, qorigiisa la xaragoonaya adduunka kuma taalo. Washington DC haddaad tagtiin milatary wareegaayo male, booliis baa ka buuliseeya magaalo walba shanta qaaradood adduunyada. Adduunka sharci baa jira. Milatary xuduudaa loogu talagalay ee xeriyo loo asteeyey ma soo dhaafi karo, meeshiina ku ekaadaa lagu yidhi. Markaasaa waxay dhaheen kelmadda waxba kuma daraayo, waxna kama jaraayo, beledkan Baraawe eelaay baa ka talinaysa ama annagaa ka talinaynay dheheen. Haddaan nahay Hawiye annagaa ka talinayna ama eelaay baa ka talinaysa. Dadka sidaasi la leeyahay waa dad 9 bilood ku dhashay beledkoodii jooga oo macnihii stateka ka socda oo dowlad ah oo amniga inay sugaan loogu talagalay. Marka qarannimadii meeshay ka baxday maahano. Nimankii tuutaa wadeetay hadday dhaheen eelaay baa ka talinaysa meeshaan ama annaga Hawiyaa ka talinayna hadday dhaheen, qarannimo maa taalla. Sidaasi markay dhahayeen xeriina galaa la istaaga waryaa, waad edab darantihiin. Way istaagi diideen, waa laga buskiciyey. Aniga waxba kuu qarin maaye, niman gacmo fudud oo Baydhabo laga keenay ayaa ku buskiciyey, qoryaha laga dhigay, waa la dharbaaxay. Meeshaan Dhuusamareeb maanaa la yidhi, indhaha kala fura waryaa, rag ragaa kaa celiya. Indhaha loo kala furay, waa loo buuxbuuxshay. Been ma kuu sheegay aniga? Edab ay u xaroodeen, wayse soo abaabuleen saakay marka inay dhacaan magaaladay ku soo baxeen. Marka in ay magaalada dhacaan, gabdhaha kufsadaan, ay dilaan odayaasha waxgaradka, ay boobaan dukaamada, macnihi boob caadi ah sida hadda Suudaan ka socoto oo kale, safaaraddii Soomaaliya baabuurtii la boobay oo kale, tabtaasi ayay la yimaadeen. Adiga ma qaadanaysaa marka in gobolkaagii lagugu yimaado, shaati dowlad ha yeesho ama yuusan yeelan, gabdhahaada la kufsado, walaashaa la kufsado, hooyadaa la kufsado, macnihii walaalkaa hortaada lagu dilo, dukaankaagii la boobo, ma arkaysa baabuurkaaga lagaa dhaco, lagu qarxiyo, yes, deegaankaaga lagula dhaqmo, eelaay xun baa tahay lagu dhaho, ma qaadanaysaa adiga Soomaaliyow? Digil Miriflow, midaan ma idin cuntantay? Haa iyo maya. Hadday idin cuntantay way noo cuntantay baa leedihin. Haddaydan idin cuntaminna waxaa Baraawa ka socda waa sidaas. Markay soo dhaqaaqeenna caano looma shubin e waxaa weeye waa la laayay. Rasaasay soo shubeen, soo shubeen. Haddee macnihii qorigooda keliya macnihii xabad kama dhacaysee, nimankii Raxaweyn iyaguna way ku babiyeen, magaaladana waa laga saaray. Askartii Ugandheeska iyagoo magansanaya ayaa noogu wardambaysay, warna waa uu soo baxaya. Marka waxaan ogaanay Ugandheeskaba inay ma arkaysa macnihii gabaad ka dhigtaan, marka ay macnihii gadaal ka galaan, marka ay rabaan inay wax dilaanna inay soo baxaan, marka laga adkaadana inay macnihii xagga galaan. Nimankii Raxweyn dhulkay la tumeen. Isku dagaalna ma aan Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, wax la og yahay waay taariikhda. Laakiin sabaasabasho iyo walaalaynu nahay, walaalayna way soo dhaaftay. Caasimadii waaye, caasimadii qaranka Mayland waaye meesha xabadda ay ka dhacaysaa. Dagaalkaana waa uu dheer yahayo, deked ha furanina, cagiina ha isku taagina, aan idin addoonsanno, biyahan idinka iibin jirnay haddaan nahay Habargidir siiba, macnihii sidii baan rabnaa haddana 2023-ka dadka macnihii ku kooban fikradooda in dad la gumaysto, gabdho la kufsado, oo macnihii biyo dad laga iibiyo, beero dad ay leeyihiin la qaato, xoolo dadow la dhaco, dhirta la xaalufiyo, dadkan ma arkayse dhulkooda laga taajiro, la addoonsado, laguna dulcaayo, dadka ku fakaraaya anigu ma u malaynaayo in ay macnihi maskaxdoodu joogto, wadcigana ay la socdaan.
I don't think so. Ma u malaynaayo. Baashaan gardaradeeda way geesa yeelatay, waa gardarro qaawan. Haddii maanta Digil iyo Mirifle u baxo, uu ka waran, ma arkaysa macnihi Warshiikh isbaaro u dhigto, uu yidhaahdo macnihii annagaa ka talinayna ama Abgaal meeshaan kama talinayo. Hadduu Digil iyo Mirifle yidhaahdo, war ma gardaran yahay mise ma gardarna Digil iyo Mirifle? Islaam allow, haddii Digil iyo Mirifle intuu baxo Dhuusamareeb uu tago iyo Cadaado, gabdhaha uu kufsado Habargidir, uu macnihii isbaaro dhigto, Islaam allow, ma gardaran yahay Digil iyo Mirifle mise ma gardarna? War gardaradan macnihii garbasaarka tuuratay, googoradana ku tartay, oo macnihii keliya usoo gunaxsatay dhulka webiyada ee Mayland, wax la qaadan kara maan. Haddii la dowladaynayo, dowladnimada hadday shaqaynayso, war maay baxaan oo Garowe ay dhahaan Garowe annagaa ka talinayna ama Daarood baa ka talinaya may dhahaan, oo may dhahaan Boosaaso annagaa ka talinayna ama Daarood baa ka talinaya may dhahaan. Haddii runba ay wadaan dowladnimadaba, hadday u adeegsan karaan qolo walba,